Ismaaciil Cumar Geele dhibaatadii ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen Eritrea soo gashay xuduuddiisii ay isku hayeen. Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Isaias Afwerki. Gacantuun baanu saarin. Safarkoodisiiba isagaan dhammaysan dib buu usoo cararay oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne. Aanu noolaano, idina noolaada, dekadiina dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalahayaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay.
Arrinkaa uu Boqor Buurmadow ka hadlay waa arrin xaqiiqa oo jira oo dhab ah. Boqor Buurmadow waxa weeye shalay raggii dagaalkii Laasacaanood ka socday raggii lagu khilaafay ayuu horta ka mid ahaa. Ay ummadda iyo dowladda dee dalka ka talisa ay halkaa ka istaagtay. Haddii taladiisii la qaadan lahaana, dee kolley maanta waxaan aaminsanahay wuxuunbaa ka midha dhalan lahaa. Waaye, taas way dhacday, kasoo tag. Maanta arrinta taagan, Boqor Buurmadow arrinka Jabuuti wuxuu u arkaa in ay Jabuuti leedahay, "War adiguna noolaan maysid, anna aan noolaado." Haddii maanta siyaasiyiinteena reer Somaliland ay arrinkaa ku kala tabaan oo ay isku khilaafaan, ay qaarna Jabuuti u arkaan inay dad walaalaheena yihiin, qaarna ay cadow u arkaan, waa jab kale oo ummadda reer Somaliland inagu dhici doono wey. Marka runtii xaqiiqda laga hadlo, Jabuuti arrinkeedu waa iska cadyahay in maanta dadkii ay Somaliland ay isku dhacsanaayeen ama cid walba iyo xurguf ka magaranaysa ay ka dhexaysay inay dalkeeda ku macsuunto. Dee taasi in cashar iyo magaranaysa maxaa kaloo lagugu tusi karaa? Marka maxaad ku quus qaadan kartaa oo lagu tusi karaa inuu dalkan uu yahay dal aan ka shaqaynayn danaha ummadda reer Somaliland ee ka shaqaynaya dantiisa? Dalkan wuu kuu bareeray, "War aniga dantaydu ayuunbaan ka shaqaynayaa," buu ku. Marka sidee adigoo siyaasi Somaliland aad meel ula soo istaagi kartaa Jabuuti waa dad walaalahiina? War ummaddiiyo dadku way wada dhasheen, laakiinse meeshan siyaasad baa taalla. Jabuuti xukuumad baa ka talisa, Somalilandna xukuumad baa ka talisa. Shacabku isma hayaane, siyaasad baa laysku hayaa. Marka ninkaaga siyaasiga ha isku qasin siyaasadda iyo dadka shacabka ah ee wada dhashay. Siyaasaddu ma wada dhalato, laakiinse shacabku way wada dhasheen. Waa inaad meeshan wax fahantaan, halkay arrinku uu socdo waa in la fahmo. Jabuuti waxay maanta taagan tahay, "War adigu noolaan maysid ee anigu aan noolaado. Si walbo aad ku burburi kartana, anigu meeshan waa kaa dhex saaraya." Jabuuti waa dalka keliyata ee maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka aaminsan tahay inay dadkaas ay wax u qabteen, dowladdaas inay wax u qabatay. Laakiinse qof Soomaaliya kama dhaadhicin kartid, "War Jabuuti waa halkay Soomaaliya ka saldhigi karlaaday." Runtii xaqiiqda marka laga hadlana, Jabuuti maanta dooni mayso dowladnimo Soomaaliyeed oo tii Siyaad Barroo kale ah inay dalka ka hilaacdo. Ma doonayso qayb ka mida oo Soomaaliya soo go'day oo dowlad lugaheeda isku taagtay oo baawarkeeda lana inay Geeska Afrika ka hilaacdo dooni mayso. Waa halkaa magaalo oo ay doonaysa inay ummaddaasoo dhan ay ku daba faylaan. Marka.